Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaa sheekhu yidhi: alqismu athaani, qeybta labaad, fi funuuni shicri almucarabati alkhaarijati calaa wasni aw tarkiibi albuxuuri 16 asaabiqati. Qeybta labaadi fii funuuni shicri, gabayga qaybihiisa ayay ku sugnaatay, qaybihii almucarabati la carabiyeeyey, qaybihii alkhaarijati calaa wasni aw tarkiibi albuxuuri 16, qaybihii ka baxsanayd miisaanka ama istisaaridda buxuurta 16-ka ah, 16-ka baxri miisaankooda iyo tarkiibkooda qaybii ka baxsanaa. Yacni waa qaybo cusub oo ka baxsan ama khilaafayaba miisaanadii 16-ka ahaa ee asaabiqati horu maray. Waa fanniyo ama arrimo cusub oo 16-kii baxri khilaafsan ee horu maray. Wuxuu yidhi: wahiya fannaani, qeybtani waa laba fanni, waa laba yacni nooc weeyi. Alfanu alawalu, fanniga koowaad, almuwashax. Waan soo marnay muwashaxee, waa muwashaxaadka. Markaa muwashaxu waa qeyb aada iyo aada runtii u wanaagsan oo waxaa la odhan karaa labada qeybood qeybta sii fiican weeye. Ina asla almuwashaxaati, muwashaxaadka asalkeedu aqaanin, hees ayay ahaayeen. Wa awalu man qaalahaa, ciddii u horeysay ee tidhina, awlaadu Najaar Alxijaaziy, Annajaar Alxijaazi caruurtiisa weeyaan. Banu Najaar buu ujeedaa, reer Bani Najaar baa u horreeyey cid tirisa. Banu Najaarna waxay ahaayeen akhwaalu Cabdilmutalib, Cabdilmutalib bay abti u ahaayeen, abtiyaal, oo Haashim baa ka guursaday. Markaa Cabdilmutalib oo nebiga awowgii abtiyaal u ahaa, iyagu markaa sidaas si leeg waxay abti u ahaayeen nebiga sala allahu caleyh wasalam, oo waxaa la yidhaahdaa Banu Najaar akhwaalu rasuulillaahi min Bani Lkhasraj, waxaanay ka mid ahaayeen reer Khasraj. Wahum walxaal hum iyagu mutawajihuuna ay kasoo jihaysteen min almadiinati almunawara, magaalada Madiina, iyagoo magaalada Madiina ka yimi ayay markaa yani yidhaahdeen oo ay tiriyeen muwashaxaadka, yastaqbiluuna, iyagoo soo dhoweynaya saaxiba shariicati alislaamiya, shariicada islaamka saaxiibkeed, kii u saaxiibka ahaa ee iska lahaa Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam weeyaan ee la yimi. Wa biaydiihim, gacmahoodana waxaa ku sugnaa addufuufu, dufka la garaaco ama kamanka waxa weeye la garaaco ayaa gacmahooda ku sugnaa. Marka inay markaa iyagu ugu horreeyeen ayaa sheekhuu qirayaa. Wa awalu maa, cid wixii u horreysay, qaaluu ay yidhaahdeenna wuxuu ahaa: ashraqat anwaaru Axmed wakhtafat minha albuduur, yaa Muxamed yaa mumajad, anta nuurun fowqa nuur. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdaan qisooyinka noocaas ee nebiga in lagu soo dhoweeyey qasaa-idaasi sanad ahaan ma xoog badna. Walaakina almashhuura, hase yeeshe sida caankaah waxa weeye, ana ahla Alandalus, reer Andalus, hum lmukhtaricuuna, iyaga ayaa hal abuuray lihada alfanni, fannigan, oo iyaga ayaa iska lahaa bilowgiisa. Wanakhusu, waxaynu gaar yeelaynaa, min beynihim, dhexdood waxaynu ka gaar yeelaynaa Muqadama bna Mucaafir, ninkaasaa ugu caansanaa cid bilowda. Muqadam ibnu Mucaafir Alfirabri ayaa la odhan jiray. Fi lqarni athaalithi lilhijra, qarnigii saddexaad ee hijriga ayuu bilaabay. Uma baraca fiihi, kadibna waxaa yacni si wanaagsan u bartay oo yacni baraca fiihi waxa ku soo baxay Cubaadat Lqazaaz, ninkii la odhan jiray, shaaciru Lmuctasim ibni Sumaadix. Wuxuu ahaa abwaankii u gebyi jiray ninkaa madaxda ee la yidhaahdo Almuctasim ibni Sumaadix fi lqarni araabici, qarnigii afraad, shaacirkii amiirkaasuu ahaa. Wahadabahu, haddana waxaa kala hufay alqaadi Hibatullaahi ibnu Sanaa'i Lmulki Almisri, Hibatullaahi ibnu Jacfar ibni Sanaa'i Lmulk Almisri, ninkii la odhan jiray sugaanyahanka ahaa, almutawafa ee geeriyooday sanata 608, 608-dii, oo ku beegnayd 1212-kii miilaadiga. Kaas waa fanigii koowaad. Fanniga labaad, alfanu thaani, fanniga labaad, adduubeyt. Isagana waan soo marna. Adduubeyt laba beydleh ayuu ahaa. Ina wasna hada alfanni, fannigan miisaankiisu, nuqila, waxaa laga soo raray, min alfarisiyati, oo waxaa loo soo raray ila allugati alcarabiya.
Ayaa laga soo raray, waxaa laga keenay Farisiga, waxaa la keenay luqada Carabiga. Wa lafdu duubeyt, ereyga duubeyt ahayna, hiya kelimatun, waa kelmad, min kelimatayn, laba kelmadood ka mid ah. Macna aluulaa, ta hore macnaheeda oo duu ah, minhumaa, oo labada erey ka mid ah, macnaheedu waxa weeye ithnaan, waa laba. Wa thaaniyatuhumaa, tooda labaadna, hiya bimacnaaha alcarabiy, macnaheedii af Carabiga ahaa weeye, waa beyt, waa tuduc. Markaa waa laba beyd leh ama laba tuduc leh ama laba meeris leh. Falaa yuqaalu minhu, lagama tiriyo, ilaa beytaan, laba beyd mooyaane, ilaa beytaani beytaani, laba laba beyd mooyaane, laba laba beyd ayuunbaa laga tiriya. Fii ayi macnan, macno kaste oo yuriiduhu naadimu, ninka tirinayaa uu jeedo, macnuu doona ha noqdo, hadduu faan yahay fakhri, hadduu yahay madiix ammaan, hadduu yahay hijaa weerar, hadduu yahay waxa weeye ghazal hasaawi, macno kastaba. Walaa yajuusu fiihi, kuma banaana, allaxnu, gef kuma banaana, af Carabiga in la khalda ma banaano, laga baxo qawaaciddii naxwaha iyo sarfiga mutlaqan, gebi ahaanba, oo waxaa shardiga duubeydku inuu noqdo fasiix. Walahu khamsatu anwaacin, shan nooc buu leeyahy duubeydku. Awaluhaa, ka ugu horeeya, alrubaaciyu almucaraj weeyi, waa rubaacigii yacni la laangareeyey. Wa mithaaluhu, tusaalihiisu waxa weeye: yaa man haja lilxubi camdan wasala waramaahu cala alladaa qatiilan wasala, ma alqowlu idaa su'ilta can qatlatihi yaa qaatilahu biayi danbin qatala. Calaa wasni, wuxuu ku socdaa calaa wasni faclun bisukuuni lcayn, oo caynka la sukuuniyey, mutafaacilun bitaxriiki ta, tada la xarakeeyey, mutafaacilun iyo facuulun facilun bitaxriiki alcayn. Marka waxa weeye faclun mutafaacilun facuulun facilun, waa sidaa miisaankiisu: faclun mutafaacilun facuulun facilun. Wayushtaradu fiihi, waxaa loo shardiyaa, an yakuuna nisfu lawalu, nuska hore inuu noqdo, min albeyt athaani, ka mida beytka labaad nuskiisa hore. Ma alqowlu idaa su'ilta can qatlatihi, intaa weeyaane, mukhaalifan, mid khilaafaya, lilashturi albaaqiyati, shadriyada soo hadhay waa inuu ku khilaafo, mukhaalifan, mid ku khilaafaya, lilashturi albaaqiyati fi lqaafiyati, xagga qaafiyada inuu ku khilaafo wey. Waxaa shardiya inuu ku khilaafo shadriga saddexaad weeyaane. Can qatlatihi waa inuu ku khilaafo saddexda kaleba waxa weeye qaafiyada. Wa halaathatu lukhraa calaa qaafiyatin waaxida, saddexda kalena waa isku qaafiyo oo waa laam boodiga arkaya, wasala wasala iyo qatala. Kaas waa almucaraj. Dee sababta lagu bixiye mucaraj way iska muuqataa, afartiisii qaafiyo ayaa midi khilaafta, markaa inuu laangarinaya ka muuqato, waa laangare. Wathaaniha, noocyada labaadna waxaa loo yaqaana arubaaciyu alkhaalis, rubaaciga saafiga ah. Wa mithluhu wa mithaaluhu, saddexda marka afartii qaafiya isku mid ah. Ahwaa rasha'an bilaxdihi kallamanaa ramzan wabisayfi laxdihi kallamanaa, low kaana min algharaami qad sallamanaa, maa kaana lahu biyadihi sallamanaa. Wayushtaradu fiihi, waxaa loo shardiyaa, an yakuuna, inay noqdaan, shatraa kulli beytin, beyt kaste labadiisa shadri, makhtuumayni, kuwa lagu khatimay, bikelimatayni, laba kelmadood oo beynahuma aljinaas, uu u dhexeeyo jinaas, isku jinsi noqosho, jinaas baa ka dhexeeya, yacni laba kelmadood oo isku mid ah oo ka yacni xuruufta iyo xarakada iyo tirada xuruufta iyo nooca xuruufta iyo xarakada iyo tartiibtu ay ka dhexayso. Kallamana iyo kallamana, sallamana iyo sallamana, waa jinaas taamaba. Thaalithuhaa, nooca saddexaad waxaa loo yaqaana alrubaaciyu almumantaq. Waxa weeye waa rubaaciga waxa weeye la xidhay ama waxa weeye suunka loo sameeyey. Almintaqa ama nitaaqu waa marada dhexda lagu xidho. Markaa halkaasaa laga soo qaatay. Waxay leeyihiin litawaafuq qawaafihi, waxaa iswaafaqsan qawaafidiisa ayaa iswaafaqsan labiyo laba. Markaa kalmintaqati alatii turbatu biha alwasat, waxaad moodaa sida marada dhexda lagu xidho. Wa mithaalu, tusaalihiis waxa weeye: qad qadda muhjatii gharaami wa nashar waalqalbu malak, mulki waa qoran laakiin waa malak. Man kaana yaraaka qaala maa anta bashar bal anta malak. Marka halka hore, labada hore adiga arkaya, nashar iyo malak, Labada dambe waafaqayaan, bashar iyo malak. Labada malak iyadu waa jinaas taama, laakiin labada kale, nashar iyo bashar, waxaa ka dhexeeya jinaas naaqis oo xaraf baa iskhilaafay, nuunka iyo ba'da. Wayushtaradu fiihi, waxaa loo shardiyaa, an yakuuna shatru lawalu, shadriga hore inuu noqdo, min kulli beytin, beyt kasta ka midi waa inuu yahay kaamil alwasni, miduu dhamaystiran yahay miisaankiisu. Wathaani, shadriga labaadna waa inuu yahay murakabun. Wathaani murakabun min faclun, murakaban ayaa fiicnayde. Shadriga labaadna waa inuu yahay mid la iska saaray faclun bisukuuni lcayni wannuun, caynkiiyo nuunka la sukuuniyey, iyo wa facilun bitaxriiki alcayni wa sukuuni nnuun, caynka la xarakeeyey, nuunkan la sukuuniyey. Markaa shadriga hore isagu dhamaystiran yahay oo waa sidii kuwii hore kale weeye. Waxa weeye faclun, mutafaacilun, facuulun, facilun. Inta hore wad arkay qad qadda muhjati gharaami wanashar way dhamaystiran tahay, laakiin walqalbu malak ayaa waxay tahay faclun facilun. Ka dambana waa lamid wey. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado, bayna kulli shatrin, shadri kasta iyo wamaa taxta, waxa ka hooseeya waa inuu yahay aljinaasu taamu aw gayruhu, jinaaskii dhammayska tirnaa ama mid aan hayniba waa inuu udhexeeyo, jinaas taama ama jinaas naaqisa waa inuu udhexeeyo. Oo sida ku muuqatay imaka, wanashar iyo bashar waxa ka dhexeeya jinaas naaqisa, malak iyo malakna waxa ka dhexeeya jinaas taama. Waraabicuhaa, duubeydka nooceeda afraad, alrubaaciyu lmurafal weeyi, waa rubaacigii la dheereeyey, la daraf dheereeyey, ama la dhamaystiray, siyaada ku sugan. Mithaaluhu badrun idaa ra'athu shamsu lufuq kasafat waraqaa fi yowmi Uxud, cawadtu jamaalahu birabbi lfalaq wa bima khalaqa min kulli axad. Marka isagana waxaa ku sugan jinaas baa ku sugan, ufuq iyo falaq waxaa ku sugan jinaas waxa weeye naaqisa, xuruufta qaar weeye. Uxud iyo axadna waa isku mid, jinaas taama weeye xagga marka laga eego xuruufta, laakiin xarakooyinka kala duwan. Wayushtaradu fiihi, waxaa loo shardiyaa, alwasnu arubaaciyu almumantaq assaabiq, miisaankii rubaaciga ee horumaray ee mumantaq ahaaba la shardiya, maca ishtiraadi aljinaas, iyadoo la shardiyayo jinaaskii. Wa an yakuuna lahu juzun thalith, waxaa kaloo la shardiyaa jus saddexaad inuu yeesho, oo fa yakuunu lbeytu murakaban, markaa beytku wuxuu noqonayaa mid la iska saaray min halaati fiqaraatin, saddex fiqradood. Marka kaasna waa rubaaciyu lmurafal. Wa khaamisuhaa, keeda shanaad, arubaaciyu lmarduuf weeye, waa rubaaciga marduufka ah. Wa mithaaluhu, tusaalihiis waxa weeye: yaa mursilan lilanaami jaahan wa ximaa, haa anta lanaa cizan wa hudaa fi ayi madad, yaa afdala man mashaa biardin wa samaa, yaa shaafican fi lxashri gadan gawthan wa madad. Wayushtaradu fiihi, waxaa loo shardiyaa, maa yushtaradu fii saabiqihi, wixii loo shardiyayay kiisa hore. Wayustaxsanu fiihi, waxaa la wanaajistaa, iltizaamu ljinaasaat, jinaasyada in la laasimo oo la joogteeyo, maca ziyaadati juz'in raabic, iyadoo jus afraad la siyaadinayo. Fayakuunu, markaa wuxuu noqonayaa, kullu beytin murakaban, beyt kasta wuxuu noqonayaa mid iska saaray buu noqonayaa, min arbaci fiqar, afar fiqradood ayaa beyt kasta uu yahay. Marka imarka jinaaskiina uu muuqdaayo, ximaa iyo sama waa jinaas naaqisa, madad iyo madadna waa jinaas taama. Alqismu athaalithu, qeyb saddexaad waxa weeye fii funuuni shicri, faniyada gabayga, aljaariya ee ku socota, calaa alsinati alcaama, carabada caamada, caamadu ay tiriso. Ceebta ugu weyn waxa weeye ay leedahay waa alkhuruuju can qawaacid luga alcarabiya wa mukhaalafatuha, in la khilaafo qawaacidii luqada carabiga ayaa ceebtu ay tahay ku sugani. Wahiya arbacatun, waa afar: azajalu walmawaaliya walkaana wakaan walquuma, afartaa weeye. Alfanu lawalu, ka u horeeya, azajal, horena waan soo maray. Qaala Ibnu Khalduun, Ibnu Khalduun wuxuu yihi isagoo tacriifinaya zajalka ama sheegaya, wuxuu yahay Cabduraxmaan ibnu Muxamed Alishbiili ayaa la odhan jiray, 808dii buu dhintay. Wuxuu yihi: lamaa shaaca atawshiixu, markii tawshiixu uu ku faafay muwashaxaadku, fii ahli Andalus, wa akhada bihi, ay qaateen, aljumhuuru, abwaanada badankooda ay qaateen ama dadka badankiisu ay qaateen, lisalaamatihi, badqabku badqaba daraaddii, wa tanmiiqi kalaamihi, iyo hadal qurxoonaantiisa daraaddeed uu qurux badan yahay. Yacni tanmiiq waxa weeye tasyiin wa jamaal.
Ay wa jamaali kalaamihi ama wa tasyiini kalaamihi, qurxoonida uu yani markaa uu yani uu qurxoonaysiinayo hadalka daraaddii, wa tasriici ajzaa'ihi, iyo ajzaadiisa oo musaraco tasriic ku jira daraaddeed. Intaa markii ay u qaateen ayay nasjid alcaamatu, caamadii waxay martay, waxay raacday min ahli lamsaar oo ka mid ahaa gobollada ehelkeeda ka mid ahaa, calaa minwaalihi, calaa minwaali tawshiix, tawshiixa dariiqiisii bay martay. Wa nadamuu ariiqatahu, dariiqadiisii bay ku nadmiyeen, bilugatihim alxadariya, luqadoodii waxa weeye luqa magaalka ahayd, reer magaalka ahayd ayay ku nadmiyeen, min gayri an yaltazimuu fiihi, iyagoo aan isku laaziminin icraaban, icraab aan isku waajibinin oo qawaaciddii naxwaha aan raacin. Fastaxdathuu fiihi, waxay soo darisiiyeen, fastaxdathuu, waxay soo darisiiyeen, fannan, fanni, samawhu, ay ku magacaabeen bizajal. Waltazamuu, waxay isku waajibiyeen annadma fiihi, inay ka tiriyaan, calaa manaaxiihim, ay calaa madaahibihim, dariiqyadooda ay u leeyihiin, lihada alcahdi, arrinkan oo qolo kastaaba dariiqooday u martayoo markaa daraa'iq badan buu yeeshay. Markaa waxa weeye azajal. Fa jaa-uunaa fiihi, waxay markaa noola yimaadeen, fiihi, azajalka dhexdiisa waxay la yimaadeen, bilgharaa'ibi, waxyaabo la yaab leh. Watasaca fiihi, waxa ballaadhatay, lilbalaagati, balaaqadii waxa u ballaadhatay, majaalun, waxa weeye markaa dariiq baa u ballaadhay, bixasabi lugatihim, luqadooda marka la eego, luqadii almustacjamati, luqadii cajamiga ahayd, luqadoodii adkayd marka la eego, yacni marka loo eego inay yihiin dad caamo ahoo aan luqada aada u aqoonin, luqadoodii cajamiga ahayd marka la eego, waxa weeye balaaqo badan bay kula yimaadeenba. Waa sidaas oo balaaqo badan bay u sameeyeen zajalkii, iyagoo waxa weye luqa caamaadana ka gabyaaya. Wa awalu man abdaca hadihi ariiqata, ninkii u horreeye ee waxa weeye si fiican uga soo baxaa hadihi ariiqata zajaliya, ariiqadan zajalka ah, Abubakr ibnu Qusmaan buu ahaa. Wain kaanat qiilat, haba ahaato mid la yidhi, qablahu, isaga hortii, mid la tiriye haba noqotee, kamaa sabaqa alqowlu, siduu ku horumaray hadalkii laga hadlayay. Wa qaala Almuxibi, sheekha loo yaqaano Almuxibi, wuxuu ku yidhi fii khulaasati alathar, kitaabkaa uu qoray, Khulaasat alathar fi acyaani alqarni alxaadi cashar ayaa la yidhahdaa. Sheekhan Almuxibi ee qoray waxaa la yidhahdaa Muxamed Amiin ibnu Fadlillaahi ibni Muxamed Almuxibi Alxamawiyu Dimashqiyu. Wuxuu dhintay, taariikh cajiiba, wuxuu dhintay 1111 waa 1111, afar waxa weeye afar halaad ayaa las dhinac dhigaya, afar erey, afar waxa weye lambar oo kow ah. Markaa wuxuu dhintay 1111, waa 1111-kii hijiriga. Wuxuu ku yidhi kitaabka Khulaasat Lathar la yidhahdo, wuxuu ku yidhi: azajal fi lugati, luqa ahaan waxaa loo yaqaanaa zajalka asawt, waa codka. Wa sumiya azajala, waxaa loogu magacaabay liannahu yultadu bihi, waa la macaansadaa. Wa yufhamu, waa la fahmaa, maqaatiicu awsaanihi, miisaanadiisa waaxaheeda iyo maqaaticdeeda waa la fahmaa. Wa luzuumu qawaafiihi, iyo qawaafidiisa laazim noqoshadeeda la fahmaa, ay waajib tahay. Yacni qawaafidiisa in la laazimayo waa arrin sugan oo qawaafi sugan buu leeyahy. Naxwaha la khilaafa mooyaan, laakiin xagga qawaafida way saxaan qolyaha markaa waxa wey ka tiriya azajal. Markaa waxaa la fahmayaa miisaankiisa, maqaaticuu leeyahay oo miisaan saxa buu leeyahay zajalku. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaafiyo saxa. Xataa yuqanaa, si markaa loogu heeso, wayusawat, oo loogu codeeyo, loogu sawdeeyo. Walamaa kaana hada alfanu, markii fannigan uu ahaaday, min wadci alcaamati, mid ay caamadu dejisay, ittabacuu naqama, waxay raaceen codka, duuna muraacaati alwasni, iyagoo miisaanka aan waxba ilaalinin. Wa rubamaa nadamuu, markaa miisaanka si guud way iskaga ilaaliyaan, laakiin waxay ka baxaan marka qaar dee le wax waa waxaan miisaan aan 100% sugnaan lahayne, way isyaro khilaafaan miisaanadiisu, laakiin luuqday raacaan. Dee luuqduna runtii way soo dhaweysaaye, laakiin ma sugto 100%. Wa rubamaa waxaa dhacda nadamu inay ka tiriyaan fi saa'iri lbuxuuri 16, 16kii baxri ee soo hadhay inay ka tiriyaanna way dhacdaaba, laakiin bilugatihim alcaamiya, laakiin luqadooda caamiga ay u maraan.
Waad arkayso markaa zajel, baxru basiida, baxru tawiila, waafira, kaamila, buxuurtii caadiga ahayd. Wayusamuuna dalika shicra azajel, gabaygaana waxay ku magacaabaan azajel, gabaygaa ay tiriyaan haba noqdo 16-ka baxriya. Ka qowli lmarxuumi Sheikh Moxamed Annajaar, sida hadalkii uu tiriyey sheekha Allah u naxariistay la yidhaahdo marxuum, la yidhahdo Asheekh Moxamed Annajaar, Allah u naxariistay buuri. Almarxuum waa duco, waa ism mafcuul oo kii loo naxariistay, Allah u naxariistay looga jeedaa. Waa min baabi atacbiiri bilkhabari wa iraadati linshaa, waa khabar looga jeedo inshaa weeyi, ama maa daahiruhu alkhabar wa muraaduhu linshaa. Wuxuu markaa tiriyey dhowr safxadood, hadalka ku qoran waa isaga uun. Markaa bal kuwa horeeyana akhriyana, kuwa dambana insha Allahu tacaala waa iska dhaafayna hadii Ilahay ka dhigo. Wuxuu yihi: altabasur fi lumuuri kulluhu makaasib, wa shawaahidu alxaali bitaxsiinihi adila, wاlnasixatu bathuha fi lkhalqi waajib, walrujuucu lilxaqi diin fi kuli milla. Zin bimiisaani alfikri jawhar wujuudik, wactabir fi nash'atik macna alukhuwa. Kuluna min nafsin waaxidatin qad khuliqna, wاltafaawut fi lcuquuli la fi lbunuwa. Fiihi cuquulu mithlu dahabi ta'khudu ciyaaraha, wacuquulu yumkinu tucabaa bilcubuwa. Walmurabbi almacrifa walcaqlu qaabil, waljahaala fi bani linsaani mukhila, walnasixatu bathuha dowr. Dowrku waxa weeye waa beyd dhexyaal ay u yaqaanaanoo zajalka waxaa la sameeyaa shantii beydba ama afartii beydba waxaa laga dhigaa fiqra, fiqrad gaara. Marka fiqrad gaara laga dhigo, waxaa loo baahan yahay beytun lilqufli, beyt lagu soo xidho. Beytkaa waxaa loo yaqaana dowr. Marka hadda beytkii labaad ee ku jiray qeybtan oo ahaa wannasiixatu bathuha fi lkhalqi waajib, walrujuucu lilxaqi diin fi kulli milla, kaasaa waa dowr. Markaa fiqro kasta waa lagu soo xidhaya. Waxaa laakiin cajiiba, fiqro kasta waxay leedahay qaafiyo gaara. Iminka qaafiyadu waxay ahayd laam bay ahayd, adilla, milla ayay ahayd. Waxaan leeyahay ha, isagu habuu ka wadaa adilla, milla, ukhuwa, bunuwa, cubuwa, mukhilla. Marka haadaa reeban buu ka wadaa isagu. Waa iska dee min daraa'iq alcaama kolle xagga waxa weeye cilmigeenana caruudka marka lagu socdo qawaafida saxda ah, haadu ma noqoto hadal noocaasi ma noqoto waxa weeye rawi. Wuxuu yidhi isagoo sii wadaa isagaas kale waxaa fara badan: ijtihaaduka fi lcamali mahru lmacaarif, walmacaarif mahrun tukhtabu bihi lmacaali. Imankana uu bedelay qaafiyadii, laam buu ka dhigay. Walumuuru yumkinu tajii sudfa, walakin taalici sudfa kamaan lahu burjun caali. Ijtahid fi zarci taxsud ma zaractahu, wabiqaaci lbaxri guus liajli laali. Watlub ilmaxbuub wain caaqaka zamaanuk can wisaalihi, ittakhid lilwasli wasla. Wاlnasixatu bathuha fi lkhalqi waajib, walrujuucu lilxaqi diin fi kuli milla. Marka waa kaa beytka soo celiyey: wاlnasixa bathuha fi lkhalqi waajib, walrujuucu lilxaqi diin fi kuli milla. Saasuu markaa ku wadayaa. Waxa weeye aad bay u badan tahay, dhowr safxadood weeye qasiidadaas Maxamed sheekha uu ka soo wariyey Moxamed Annajaar. Aakhirka wuxuu ku yidhi: leh ana unkiru calaa di lfadli fadlah, wa araa dama bni jinsi farda cayn. Albaraabira yukrimu da lfadli minhum, wa Muxamed yandahu lahu muxamadayn. Yukrimuuhu maca alfin min jinsihi wanaasih, walwaaxid yankarim lahu alfu cayn. Albaraabira tacrifu nafca alcumuumi, wa tara nafca alnasiixa walmucaamala, walnasixatu bathuha fi lkhalqi waajib, walrujuucu lilxaqi diin fi kuli milla. Marka intaasaa waxa weeye uu kusoo koobay zajalkii. Insha Allahu tacala waxaa inoo dhiman darsigii u dambeeyey, wax yaro koobana halkaa insha Allah inagu joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam, waxku billah towfiiq.